Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn channelkeena M Gacal Show. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo maanta gala maalintiisa labaad, kaas oo looga hadlay xaaladda doorashada dalka. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan. Xildhibaan Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee muddo-xilheynta ka dhamaatay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa dagaal kula wareegay deegaano u dhow Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. 7 qofood oo reed ah ayaa lagu dilay garoonka diyaaradaha Kaabul, iyadoona Taalibaan ay sheegtay cidda qaadi doonta mas'uuliyaddaas. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada wararkeena ugu waaweynaa. Iminkii haatan u diyaar garoowa iyagii oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaana idiin warrami doona anigoo ah Deeq Macalin Jinow Jekey. Balse markan, shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa maanta galay maalintiisa labaad, kaas oo looga hadlay xaaladda doorashada dalka. Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho oo shir ugu socdaa Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo shalay si rasmi ah ugu furmay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa madaxdu ay isku afgarteen ajendaha kulanka looga hadli doono iyo sidoo kale maalmaha shirku uu socon doono. Maanta oo Axad ah ayaa madaxdu waxa ay guda galeen ajendaha shirka oo ah dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo diyaargarowga habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka iyo raadinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ee aan weli aan soo xaroon iyo sidii hore loogu sii wadi lahaa hanaanka doorashooyinka dalka ka bilowday. Madaxda ayaa waxa ay isdhaafsan doonaan talooyinkooda ku aadan sidii si hufan ay ugu dhici lahayd doorashada xubnaha ka harsan aqalka sare iyo sidoo kale doorashada aqalka hoose ee Golaha Shacabka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar laisla dhex marayay oo sheegaya in dowlad goboleedyada qaarkood ay doonayaan in doorashada aqalka hoose lagu soo koobo hal magaalo iyo sidoo kale in la dhimo ergooyinka doorashooyinka Golaha Shacabka, halka kuwa qaarkiisna ay kasoo horjeesteen, taas oo la filayo in ay adkaa doonto. Shacabka Soomaaliyeed iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isha ku haya go'aanka kasoo bixi doona Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaana shakiyo badan ku gadaaman yihiin maadaama weli uu taagan yahay isqabqabsiga iyo hanaanka doorashada dalka, walow doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya inta ugu badan maamul goboleedyada dalka ay kasoo dhammaadeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo doorashadan daadihinaya ayaana looga fadhiyaa inta harsan in uu ku qanciyo dhinacyada isdiidan inuu doorashada uu ku dhammaystiro, walow ay xusid ay mudan tahay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka xubnaha Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo maalintii labaad uu maanta shirka gale, aanse soo xaadirin, walow la filayo maalmaha soo socda inay kasoo qeybgeli doonaan. Haddii aysan dhacdo inaysan kasoo qeybgelin xubnaha Midowda Musharaxiinta shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo aan laga talagelin, ayaa arrinta waxa ay noqon doontaa mid dhinac kale u dhigta xaaladda doorashada dalka. Waxaase laga dhur sugi doonaa natiijada ugu dambeysa ee kasoo baxda shirka maalmahan magaalada Muqdisho ugu socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aad u xoogan, kuwaas oo hore ugu mideysnaa la dagaalanka madaxweynaha muddo-xilheynta ka dhamaatay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisataar Xaaji Cali.
Waxaa soo ifbaxay khilaaf u dhexeeya Midowda Musharaxiinta Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo mar xulafo siyaasadeed ku ahaa la dagaalanka madaxweyne Farmaajo. Khilaafkan ayaa ka dhashay sida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay u maareeyeen doorashada aqalka sare, si gaar ah ahna Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, iyada oo Midowda Musharaxiinta iyo xubno ay taageerayeen lagu soo dari waayey liiska musharaxiinta. Kadib musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal ay ku dhaleecaynayaan sida ay u bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka sare, waxayna toos fariin ay ugu direen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, iyaga oo dalbaday in kaalinta dowlad goboleedyada ay ku ekaato fududeynta iyo habsami u qabashada doorashooyinka.
Waxaa xigay in shirka Muqdisho ka furmay loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha Midowga Musharaxiinta oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirka si ay kaalin ugu yeeshaan aya ka tashiga doorashada dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay diideen in Midowga Musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka. Wararka ayaa sheegaya in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay aada uga xumaadeen warmurtiyeedkii dhowaan ay Midowga Musharaxiinta uga hor yimaadeen doorashadii aqalka sare ee ka dhacday deegaanada dowlad goboleedyada. Gunteeda ayaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay iyada oo Siciid Deni la rumaysan yahay inuu isku soo sharaxayo madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo si toos ah loolan uga dhex abuureysa isaga iyo Midowga Musharaxiinta. Xildhibaanada laga soo dooranayo Jubbaland iyo Puntland ayaa la rumaysan yahay inay aada isugu haleynayaan Midowga Musharaxiinta maadaama maamulada kale ay ku xiran yihiin ama ay ku dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Si kastaba, musharaxnimada Siciid Deni ayaa albaabada ka xirtay Midowga Musharaxiinta, taasi oo keentay in labada dhinac ay si toos ah isku arkaan maadaama danahooda siyaasadeed ay iska hor imaanayaan.
Xildhibaan Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xilhaynta ka dhamaatay ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka ee muddo xilhaynta ka dhamaatay, Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Goodax Barre oo wareysi gaar ah siiyey mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga ayaa waxa uu ka digay in Hirshabelle la isku xiro safarka Cali Guudlaawe Xuseen iyo doorashooyinka halkaasi lagu qabanayo. Xildhibaan Goodax Barre oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in safarka madaxweynaha Hirshabelle ee Beledweyne uu xiisad horle ay ka dhalanayso magaaladaas oo xarun ah gobolka Hiiraan. Waxaa soo kordhay in maamulka Hirshabelle uu saameeyey isku dayga ah isdhexgalka siyaasadeed ee doorashada, cabashada taagan iyo safarka Cali Guudlaawe Xuseen ee tegista, waxayna arrintaas ay dhalinaysaa xiisad cusub, ayuu wareysigiisa ku yiri xildhibaan Goodax Barre oo la hadlayay mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligan aysan Beledweyne si diyaar u ahayn soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxa uu tilmaamay in xaalad kacsanaana halkaasi ay ka jirto. Sidoo kale Goodax Barre ayaa soo hadal qaaday jabhadda uu hogaamiyey Jenaraal Xuud, kuwaas oo si weyn uga soo horjeeda maamulka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ka digayaa khataro halkaasi ka dhalan kara tagista madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa inuu ka waantoobaa madaxweynaha, waa in loo fiiriyaa siyaasad kale, maadaama Beledweyne ay tahay meesha loogu talagalay in lagu qabto xildhibaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayuu intaasi ku daray hadalka uu siiyey mid ka mid ah telefishinada ku hadla afka Soomaaliga. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ee muddo xilhaynta ka dhamaatay. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa dagaal kula wareegay deegaano u dhow Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mar kale Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa noo waramaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 15aad ee ku sugan gobolka Galgaduud oo ay wehelinayaan kuwa Jabuuti ee ka tirsan AMISOM, ayaa howlgal ku qaaday deegaanka Sinadhaqo oo koonfurta ka xiga magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xalay Al-Shabaab ay weerar hoobiyaala ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada guutada 15aad qeybta 21aad ayaa sheegay in ay guud ahaan Al-Shabaab kala wareegeen deegaanka Sinadhaqo ee koonfurta magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana dagaal kooban oo ka dhacay ay khasaare ku gaarsiiyeen. Sidoo kale saraakiisha waxay sheegeen in deegaanka Sinadhaqo ay Al-Shabaab kasoo abaabuli jireen weerarada qorshaysan, islamarkaana la wareegitaankan uu muhiim u yahay amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ugu dambeyn, saraakiisha guutada 15aad waxay sheegeen in howlgallada ay sii wadi doonaan iyagoo kaashanaya ciidamada Jabuuti ee AMISOM ilaa ay ka xaqiijinayaan amniga deegaanada ku dhow dhow magaalada Dhuusamareeb.
Qeybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaan soo gaarnay, markana akhbaaraadka dibadda. 7 qofood oo rayid ah ayaa lagu dilay garoonka diyaaradaha Kaabul, iyadoona Taalibaan ay sheegtay cidda mas'uuliyaddaasi qaadi doonta.
Britain ayaa sheegtay in toddoba qof oo shacab ah oo Afghaanistaaniyiina lagu dilay qalalaase Sabtidii ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Kaabul, halkaasoo dad badan ay ku xoomeen iyaga oo isku dayaya inay gaaraan garoonka si looga qaado halkaasi. Maraykankii xulafadiisa ayaa laga xanibay inay la tacaalaan kumanaanka qof ee isugu jira ajaanibta iyo shacabka Afghanistan ee ka cararaya dalkaas kadib markii ay xukunka la wareegeen Taliban. Waxaan maskaxda ku haynaa dhammaan qoyska toddobada ah ee ku dhintay Kaabul, waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Britain, isagoo aan faahfaahin ka bixin sida ay wax u dhaceen. Telefishinka Sky News ee Britain ayaa baahiyey muuqaalada saddex ka mid ah meydadka oo yaalla dibadda garoonka. Xaaladda waa mid aad caqabad u leh, waxaanse isku dayaynaa wax kasta oo aan awoodno si aan u xakamayno ugana dhigno mid amni ah oo sugan sida ugu macquulsan, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Britain. Dhanka kale, kooxda Taliban ayaa ku eedeysay Maraykanka inay mas'uul ka yihiin qaska ka jira garoonka diyaaradaha Kaabul. Taliban ayaa hadda kala dambeyn kusoo rogtay bannaanka garoonka, iyaga oo rasaas kor ridaya kuna qasbaya shacabka in ay safaf galaan. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ayaa laga soo xigtay in amarka Taliban uu shaqeeyay, dadkuna ay si nabdoon ugu jiraan safaf dheerdheer oo gala garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul.
Guud ahaan waa naga intaa, daawadayaal, war wixii dalkii dibadda ee naga soo gaaray aad kala socoteen channelkan ee Magacal Show. Waxaan iga codsanaynaa inaad channelkan subscribe dhahdaan oo aad share garaystaan lana wadaagtaan saaxiibadiina, si annagana u helno saaxiibo u wanaagsan sida idinka oo kale. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina la jaanqaadka warkan.